Inay wadanka joogta dadka dambiga inan yaroo derbiga taagan oo xashiishay inay waqti dhow wadanka midi khamri cabo.
In bidida waxay ka tahay sharci wadanka waa.
Meinheim, ma fahantay? Qolada waxay dhahayeen, fiiri, Turkiya qofood ajaanib badan oo ninka makroonka uu ka leeyahay, maxaa qof wataa, maxaa intuu keenay mid oo wareeray doori inuu soo qaatay ayuu la aaday markii booliiskii laakiin waqtigiisa
Soomaalida way ka yihiin qaxootiga bay wadankan ku nool.
Niyow horta fiiri.
Dadku halay dilaan kale, annaga hal qof ee mindi qata sal dilaa.
Cabdi Abu, waxaan ii kaadi, waa maastii. Fiiri, waxaan rabaa inaan Siciid u kaadi Abu. Fiiri, waxaan rabaa inaan idiin sheego, niyow, Jarmalka wada joognaa, waa run, UK jooga isaga. Niyow, Jarmalki marka aan ka hadalno, fiiri, Jarmalka dadka u dhashay, niyahow, waxaa waaye dad baashii waa ogtahay, waa dad wadanka adduunkii inay qabsaan rabeen waaye. Dad waxaa baashan ka dhamaanaysa ma lafay ka gashay, waa fahmi karta, cusurnimo lafay ka gashay, fahmaysaa? Waa u dhashay, awowgoodaa ku dhashay, awowgoodaa wuxuu rabay adduunka dhan oo qabsado oo baashi waa laf marka dambe laga doontay. Marka waxaa waaye dadki marka ku nool, marka waxaa waaye qof oo maaragtay xaniyaha banaanka iska dhigay oo maskiin iska noqday oo maaragtay dantiisa ka fiiriyay bisaa waddanka horta ku jira iyo qof maar sharci ma ku siinayaan, waxay ku dhahayaan shaqa kuma hayno. Mararka qaar way ku ganaaxayaan adoo maaragtay stress isku haysta oo tareen iska koraysaa. Isla markii waxaa waaye ganaaxa lagu qabanaa adoo 300 oo caataa qaato, waa lagu waalaa, ma faati? Ilaa waddankaadaa imid, madow waa taa waddankaa imaaday. Marka Haddii wixii reaction aa ka dhiibto ya wixii haddaa reaction ka bixiso, wixii reaction haddaa ka bixiso, fiiri, wax walbaa lagugu sameynaa.
Oo muslim ah weliba. Madow muslim ah hataa weliba.
Haddaa reaction ka bixiso, lagu daadaansado. Haddaa reaction ka dhiibto, waa intay rabeen, ma fahanti? Hadhowta xabsiga gashana waxaa waaye ceebaday ku durayaan, ma fahanti? Si toos keliya kala baxayaan niyo, wallah inayna ugu jiraan.
Midda kale sideedaba mididaba walaal aan ka dhex galo.
Fiiri, dadkan waxaa ugu badbaadayay.
Aan ka
Fiiri, dadkan waxaa abuurkaaga
Jikatoro Jikatoro hamar hamar aan kaa dhex galo. Wiil waxaa jiray maalin gobolka bariga Jarmalka garanaysa Sachsen la yiraahdo. Maalin laga yeeray maxkamadda, turjumaan baa u noqonaysa oo turjumaan wiilkii dambe muusan geysan, mindi buu qaatay, mindi muusan isticmaalin, wiil Soomaaliyeed buu ahaa.
Inaad isticmaashay lamid tahay.
Wuu qaatay, dagaalamay, isagana dib baa ugu dhuftay. Wuxuu yiri Madrid waan isku difaacayay, ma fahmaysaa?
Qofkaasaaba kiiska qof kale caddaan
May qaxooti kay ahaayeen, raggaysi hayeen oo iyaga lama arkin markay dilayeen, laakiin isaga markuu la soo baxay uu baasha uu rabay inuu ku dagaalamo baa waxaa dhacday rag cadaana karaa ka qabtay oo martaan sawirada ku aragnay.
Qofka hadduu waddankan waxa Yurub waxba ka jirtaba, qofka hadduu xataa soo difaacayo ku dilo, xataa dembi ma lehe.
Maya, la cadeyn waaya waxay tahay markii lagu dilayeen mar iyo laba mindiyood lugta gacanta. Waxaa dhacday wiilkii waxay xireen iyo maxkamadiisu way dheeraatay, xataa 6 bilood ma dhaafo maxkamadda qofka baaris dambi loo xiro.
Waa gartay.
Wiilkii waxaa dhacday markuu isaga uu caddeyn waayey, rag la caddeeyana uu waayey oo raggii uu ahaa markhaatiga device metalkii
Ansaaga ansaaga dhaan Jarmalkee.
Device metalka caddeemaha waa la waayey, ma fahmaysaa? Oo way iman waayeen oo ragkeeto isaga la mid ahaayeen oo ciyaal sharaab bay ahaayeen oo maxkamadda way ka kala cararaan. Waxaa dhacday wiilkii maskiinka ahaa in 5 sano xabsi lasaga dhufto isagoo dilan oo aan waxba samayn.
Wax kuu dooda haddaa weyso, aa hadli weyso, waa bayan, waa lagugu tumanaa.
Aniga Jarmal waxaa iga filan Aniga Jarmal waxaa iga filan intaan ka arkay baraha bulshada, TikTok iyo Facebook iyo maaragtay dhaqanka.
Ha sharciga kaa qorayo.
TikTok waxaa ka aragtay miyaa laba gabdhood oo isburbursanayso?
Wallahi bilahi tala, waxaa waa war ma jiro wadan qurbaha oo dadka Jarmalka joogo yaa saas waxay tahana, saas ay tahana.
Soomaali waxay wadanka ku hayeen halkaa keenay, walaa waxaa wadankaas halkaa keentay walaa.
Saas ay tahana, fiiri, markay Itaaliya joogaan dhib ma sameeyaan, ma dagaalamaan, noloshay la dagaalamaan, noloshay raadiyaan.
Lacagta waaye niyo, lacagta waaye.
Jarmal ma yimaadeen?
300 Waaye.
Jarmal ma yimaadeen? Tuureeya wataan, ayagaa isdilaa bas, xataa aadmaya ummadaha kale aadmaya, ayagaa isdibaaba, wallahi bilaa heer.
Warheer Barnaamijka wixii loo furo nooga jawaabano.
Saciidow.
Okay, ukaadi.
Aniga waa ka baqa qofka Jarmal Faransiiska waa ka baqa.
Ay, ukaadi marka, ukaadi marka Barnaamij kale kusoo laabanayna, ukaadi Qabiir Saciid, ukaadi saaxib. Walaashay safka hadaati hadalka gabdhahan siinayna markaan safka iyo Najmaan siinayna.
Waa dheeraateen.
Soo dhawaa abaay.
Waa dhowahay.
Walaahi walaalow, horta cabsi fara badan ana kana haysataa hooyooyinka Jarmalka jooga.
Reer Jarmalaa tahay soo maha?
Yaa.
Reer Jarmaniyaa tahay?
Haa, hooyooyinka Jarmalka jooga daan nahaa, cabsi fara badanaana soo wajahad, ma fahantay?
Ku soco, haye.
Waayo anaga sharci la-aanaa nahay, caruurta sharciye leeyihiin, aabayaal sharciye leeyihiin, see noo saameyn karaan hooyooyinka in la qaado? Macquul mato caruurta aabooyinka lagu reebo.
May gabadha muu jawaabaa?
U joog Xamsow, u joog.
Safiya mise Safka waxaan ku yidhi, abayday, haddaad marba gabar tahay Jarmalka aad joogto oo caruurna haysato oo ninna meesha u joogo, laakiin ilmaheedii iyo rag ninkeediina sharci la siiyey, ha ka baqin wax celis ah.
Maya, ninkiis lama degenin.
Sax.
Maya.
Waa kala degan aniga hadda nin imaaday.
Xataa keligaa taaba ka macaantaaba muuda shutyaa leedahay, waxba ha cabsan.
Ha adiga ha baqanin, adiga ha baqan, wax kugu dhacaayo ma jirto.
Ha cabsan. Abaa.
Aniga 3 sanaan joogaa, hal diidmaa haystaa, farana ma lihi. Markaa soo galaa diidma liisiiye, ma liisoo jawaabin. 3 sano iga aamusan yihiin. Cunug hadda 10 bilood joog jirtaa ii joogto, aabaheedna mas-uuliyadda wuu haystaa, shaafta faadarka wax dhan wuu haystaa, laakiin
Gabadha meesha may ku dhalatay?
Ya.
Cunuga meesha ma ku dhashtay?
Haa, Jarmalaa ku dhalay, meenisaa ku dhalay.
Haddaa cunuga meesha ku dhashay, adigana laguma celinaayo. Ad waxaa dhib ahaan lahayd isaga ninka dhalay inuu sharci lahayn, ma fahmaysaa?
Aa, ninka sharci uu leeyahay. Oo shaqaysaa 10 sano waddanka shaqeynaya.
Xataa lacala haddii lagu celiyo maaragtay Lacala haddii lagu celiyo maaragtay, cunugaaga maalintuu 4 sano gaaro waa lagu soo celinaya, iyagaa dib kuu soo celinaya.
Okay, deine Tochter hat sharci waa leedahay soo maha?
Mhm.
Ilmaha sharci ma laha.
Gabadha sharci ma leh.
Ma laha miya?
In
Maya.
Mee Qasab waa way siinayaan gabadhaad meesha ku dhashatay way siinayaan.
adeeryaalo fiiri. Gabadha gabadha yaa laga waalan, fiiri fiiri, gabadha yaa laga waalan wadankan Yurub.
Haye, adigana fikradaada ku dar, maku waalayne Maxamedow, adigana ku dar fikradaada, wax laga waalaya ma
La qaado ma aragteen idinka?
Ani fikradeeda ugu daraa, dhegeyso abaa Safa, dhegeyso walaashay macaane, fiiri, maadaama wadankan oo la ansixiyey, hadday caruur ku dhashaana caruurtaas waxay la mid tahay inay Jarmal ay yihiin, hadda ku sheegaa.
jirto.
Wayba yihiinbo.
Ma fahantay? Cid istarxiilaysa haba yaraatee mala. War buufiskan iska daaya.
Ee oo waalidkiina maadaama
Walaalayaal.
Mid kalaan ugu darayaa inantan.
waalidkiina
Aniga xaaladan la soo kulmay, anigaa la soo kulmay, aniga qof hadda ka hor aan keenay sidaadaas oo kale ahayd, anigaa sharci lahaa. Labada waalid haddii qof ka midii sharci leeyihi, ilmuhu automatic buu sharci u qaadanaya. Qodob 33 la yidhahdaa jira, aabihiiba u xarayn karaba.
Maya.
Taas waa sax taas waa sax.
Aabaha waa la tuuray, maxkamadaa tuurtay. Anaga maxkamadda Trier xukunto, waxay tiri hooyada bilaa sharciya, hooyada aa kiiskii iyo cunuga halkiis ka wada dhigeenahay ku dhaheen.
Waxaad ku tir may anigay dhegeyso.
Maya. Ma ku qoran yahay marka kuma qoran yahay.
Waxaad ku tiraahdaa, anigay dhegeyso, waxaad ku iyaga intaad loo yar qabsataan idinku waxaan ka madax bannaan way og yihiin. Waxaad ku tiraahdaa Paragraph 33, ninku waa inuu ku yidhaahdaa weliba Antrag Asylka caruurta dhanba wuu ka xaraynayaa. Wuxuu ku odhanayaa Paragraph 33 caruurtiisa sharcigu wato automatisch buu u qaadanaya. Aniga caruurtayda Sweden bay ku dhalatay.
May Looyarka wuxuu igu dhahaa, walaalo, haddii maxkamadda ay go'aansatay aabaha inuu sharci la qaadan, saasaa ku roon uu dhahay, maadaama adi bilaa sharci tahay, cunugaaga waxaa laga yaabaa sharci hadduu helo oo qaxooti, maadaama aabaha sharci bini'aadanimo haysto in lagula siiyo.
Inay diidmaydi Maxkamaddu go'aan bay gaadhaysaa, ma garanaysaa? Inay diidma idi wada siiyaan baa laga yaabaa. So lawyerku wuxuu rabaa inaad adiguna sharci qaadato, carruurtuna sharci qaadato, laakiin waxa kuima kow carruurta sharci qaadato. Marka carruurtaada iyo aabba iyo aabahood ay sharci leeyihiin, adigana way ku qasban yihiin inay ku siiyaan, waayo hooyiyo aab ilmaheedii ma kala kaxaynayaan. So marka waxaad ku tiraa
Walaahi hadda waxay noo soo qoreen naga raali noqo warqadee cunuga usoo direen.
Sakiyo, gabadha meesha ka hadlaysa anaa fahmay. Gabadha meesha ka hadlaysa anaa fahmay. Gabadha meesha ka hadlaysa waxay tahay sharciga ka gooniyay rabaan oo maaragta aanan shaqo ku lahayn ninka sharcigiisa.
Waan ogahay, waayo waxay rabaan in ama positive la wada siiyo ama negative la wada siiyo, uu ninku banaanka ka ahaado.
May way jiraan gabdho qaar waxaa jiro xataa aan aragnay oo
Gabadha waxa weydiisaan. Yar gabadha waxa weydiisaan isku qoran yahay adiga ninka isku qoran yahay.
Safiyo Safiyo Sug sug sug.
Cunuga aabaha wuu ku qoran si dhammaystiran ugu qoran yahay, xataa wuxuu
Safiyo.
Ee bes hadda marka
haystaa mas-uuliyad.
Ee soo garishtiye Vaterschaftiga ungee, soo garishtiye Vaterschaftiga ha geeyey, ilmahan anaa dhalay, maxaaba qaldanba, waaba fududayba
haddii marka maxaa loogu diiday?
Wuu ku dhahay.
ilmahan dee meesha.
Islaanta wuu ku dhahay, waxaa lagu yiri kan maxkamaduu jiraa, shaqo kuma lihin.
Haye. Okay, maxkamadda maa go'aan soo saarta marka?
Maxkamadda go-aanka asi soo dirta waxaa waaye hooyada cunuga dhasha bilaa faro waaye, adi wadan kale hore faro ugu lahayd, saas darteed sharcigaaga shaqaa ku heshay, cunugana uma qalmo sharcigaagaa lagu dhahay.
Ee Okay, maxkamadda ka sareysa aada marka, maxkamad ka sareysa buri karta go'aankaas.
Tan ugu sareysa baaba gobolkeena ee Trier la dhahaa.
May, mid ka sareysa federaalka aada marka.
Maariin
Trier halkay ka tirsantay? Halkay ka tirsantay?
Ya. Rinal Farisa degan anaga.
Rheinland shayse weya, meel xun weya meelahaasiba.
Maya, federaalka midda federaalka ha aada marka, midda federaalka oo centraalka oo ha aado midda, sababtoo ah go'aan maxkamad kale buri karto.
Anigu hadda
Waa saxan yahay lawyerka markuu leeyahay maxkamada qodob soo saartay, waana adduunyada wax ka jiro waa maxkamad
Maxkamadii baa odhanaysaba, maxkamadii gobolkeeda odhanaysa meeshan gobol.
Ninka meel xun degan tahay miya? Shaysaa dhahdee meel xun miya?
Meeshan meel goboladaas Hessen, Rheinland-Pfalz waa shaysa weeyaan. Anaaba idin yidhi gobolada ugu fiican waa noodka Jarmalka. Sharci weyn, sharci yar, waxba cid kugu xidhan.
Noodku waa aqaanaaba, kuwa baastada ka imaadaan ku dhahay oo bahalka iska wataa, intay iska tuuraan ay dhaheen ma rabno, markaas daqaa daqaa yaara la isku heshiiyo.
War hadda gabadhan intan ay ii sheegaysa, gabadhayda Sweden baan ka Sweden baan ka keenayba, Sweden baan ka keenay, wallaahi halkaasaan ka keenay.
Marka noodka imaada niyo.
Ilmahayga koowaad halkaasuu kusoo dhashay, xaggan bay timi. Waxaan ku yidhi gabadhan waxaanaad ka sheekeynsa ma garanaysa, ilmahan anaa dhalayba. Sharcigaan hordhigay, sharcigaygii baan hordhigay, ilmahaygii sharcigii baa lee siiyey. Wax yar kadibna maxkamadda diidmay siiyeen oo yar qabtay way iska siiyeen wixii.
Aniga labada kun iyo shan iyo tobanka waxaa arkay laba iyo toban
So markaa waxay ku xidhantu sharcigaaga inaad garanaysa adigu waxaad xaq u leeday iyo waxa xaq lagaaga leeyahay. Hadday ku diidaan, xaq kuguma le inay diidaan bade.
Maya.
Sharci
Maxkamadda haddii ku diiddo, waxaa waye maxkamad kale inaad raadsato ka sarreysa maahane.
Auslanderkaa siinayaba, sharci walba sharci baa burinaya.
Sug sug sug, safka aday Mainz degan tahay soo maaha?
Maya, ani Alasay meel dhahay deganaha oo meel isu dhow oo 40 daqiiqo ku jirto.
Intee Alsfeld?
Alasay.
Alsfeld intee la dhahaa?
Meel Formis iyo ala meenis u dhexeyso.
Mainz intee udhexaysaa?
Iyo Formis.
Magaalo weyn ma dhowda.
Informes, okay. Fiiri, midaa kuu sheegaya, dhegeyso. Lawyer kuu tilmaamaa, Roma Franka la dhahaa, ma fahanti? Frankfurt uu joogaa, ma garatay? Soomaali badan oo dad usoo qaaday, caruurtooda usoo qaaday oo wadanka uu keenay, ma fahanti?
Sax.
Asaga reentuu galay, laakiin wuu imaadaa, laakiin dad oo tababare ayaa jirta, ma fahantay? Roma Frankaas ayaad la xiriiraysaa, lambarkiisana anaa luuqa kuu soo dhigaa, ma fahantay? Dhibaatada ku haysta ayaad u sheegaysaa, waa qabsanaysaa, easy waaye. Waxaan ma jirto. War ninka buufiskaa iska daaya, wallahi billahi ta dadka yaqa, dadka yaala waala walaalayaal, ilaahay ka cabsada.
Maya, waa la.